Asad Xaajiyo lugo ma lahan. Asad Xaajiyo lugihiisa wuu qabaa, laakiin laynu ku marayaa.
Waa niila fahmaa, laa ilaaha ila Allah. Soomaali waa niila fahmaa, wallaahi waa niila fahmaa.
Wuu bix rabaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu bix rabaa. Ha, shalay anaa taageerayay, aa dhahayay Asad Xaajiyo ha loo kaco markii maaragtay maalintii laga jabsanayay. Videoga ugu horreeyay anuu ah qofka duubayay. Sheekooyinka lasoo dhisaayo waa naqaanaa, sheekooyinka lasoo dhisaayo annaga waa naqaanaa. Asad Xaajiyo waa istaagi kartaa, istaagniyow. Ha, war istaagniyow, cid maaragtay Soomaali kuma dacweynaysa, iska istaag.
Ayaantan dhiig kar inaas igu dhacaan ka cabsooya, haddii kalena inaan YouTube-ka ka baxo, just inaan YouTube-ka ka baxo.
Horta Ninka aa arkayso oo maanta dhahay ninkaa curyaan ma aha, horta waa nin cawaana.
Si fiican.
Kenya waxaa loogu yaqaanaa dibiga, maaragta, Kenya loo yaqaana. Wallahi been kuu sheegi maa, reer Islii si fiican u yaqaanaa.
Si fiican. Si fiican.
Horta ninka Asad Haajirow bool huudkow galay. Waxaa rabaa inaan runta dad u sheego. Waa shamsi ha lagu qaaday iyo ha laga yeelo iyo waxaan leeyahay dadka waa shamsiga keenow, waluxaahaa ah waa shamsi ku xigto, waluxaahaana soo afjar waaye. Ninkii Asad Xaajirow afkii ku soo qaada ee mawduuckiisaa ka hadlane, waxaa asaga ciwaankiisa inuu xisaabiyaa la rabaa. Markuu hurdada ka soo kaco, applicationkiisa inuu furo, bal horta intuu ku hadli jira ma haysiyaa naftigiisa inuu dhahaa la rabaa oo ku xisaabtamo.
Si fiican, aad iyo aad.
Ciyaartan waa siday u bilaabato waaye. Qeyr Jabaankan waxaan leeyahay dad badan oo dad badan la eela oo caan ah dadkooda dhibaataysan yihiin, maantana ka muuqdo aaladaha social media.
Aad iyo aad.
Iyagaas maanta ha ku mashquulaan. Qofkaas geeriya ku timid cunugeeda, saqiir aakhir Allah ugu dhigo. Wiilkaasna waa wiil noloshiisa mas-uuliyaddiisa u taagan. Cidda walaalnimo gurigiisa usoo qarqaraacdan oo maanta wax ka sheegi karto, guriga ugu tago waxba ii qabo waa dhehaysane, banaanka ha soo istaagto. Laakiin soomaalinimadan beenta ah ee qiira jabaanka ah ee timaha laga tabcday, ee timaha laga tabcday mar hore filinkeeda soo dhamaaday, cayaarahana iska socdaan.
Nagala daayo.
Intaasaan leeyahay. Wiilkaasna waa wiil banaankaa ku dhaca waay, mafahat, cid gaaraysana
Aad iyo aad, aad u mahadsantahay inaad.
Waa aada weyn, shaqadaadana qabso.
Mama, anu cidna uma joojino, ani cidna uma joojinayo, ma fahanta? Aniga cidna u joojinayo ma jirto, asxaabay, ma fahantin? Dhammaan dadka meeshaan saaran subscribe iyo dhaha dhammaantiin, ma fahantin? Inta kaleentana waxaan leeyahay ha iska baxaan oo maarada Ilaahay ku ron yahay. Heerqaxaye, heerqaxaye ma aha waxaan kusoo wada qoraya arkaya.
Wallaahi soo dhawaadaan.
Waa suurohay.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Ku soco, ku soco niyo, soo dhowow.
War waa ku salaamay, dhag weyne nadar macaan, waa ku salaamay niyow. Inta aan ku bartay horta nin xaq u dirir ah, maasha Allah, Ilaahay kaa dhigay brotherkayga. Horta nin waxaan idin leeyahay laba arrin aan rabaa in meesha uga hadlo. Arrinta koowaad waxay tahay arrinta maxaa la lahaa khayr Jabaanka walaalkay igu horreeya oo sheegay waa shamsi dadka keenay iyo si loo isticmaalay. Ilma adeeryaalow, wiilkan walaalkeen ah Soomaali isma saarno, waad ogtihiin. Waxaa lagu haysta halka milyan oo gaaro weeyaan. Ilma adeeryaalow, muduloodow, idinkaa 100 milyan ka badan intaan Hawiye kale la gaarin. Waa idin baryaa, garkiinan haystaahe. Ninkii maxaa la lahaa asigana milyan gaaray, Sharma Boy, caawa ha dareemo. Adeerow fiiri, rag iday kuguma daayo, aan isdaynay kugu daayaan. Ilma adeeryaalow, Hawiyow, haddaa dadtii nacallaa shaydaan ku taga, milyan milyan loo dilaahe.
Waluxaaha ha laga dareemo.
Malyan malyan loo dilaahe, malyan malyan loo dilaa, nacallaa shaydaan ku tala. Caawana wada kaxeeya oo muduloodowna kaxeeya oo Hawiyowna kaxeeya oo Hiraabowna kaxeeya, nacallaa shaydaan ku taala. Noo geeya ninka lillahi isheeg Sharma Boy, ha dareemaan Daarood wiilkooda inuu xanuun leeyahay iyo wiilkeenu xanuun leeyahay. Marka ilma adeeryaalow, saasaa isku ognahay insha Allah. Nio gaariyan wada safaran ku jira, wada islaamaha loo dhegweyn oo ku taageersana 100% in adeer macane bartaada ka sii wad. Wiilkaa wallahi aan uma haysan inuu wiil Hawiye yahay, laakiin saas ay tahay caawa lix telefoon guriga ii taallo iyo 20 saaxiibayaashii ah waxaa igu ballanaa inaan Sharma Boy ka xiro. Ilma adeer muduloodow, Hawiyow, idinkana Sharma Boy ka xira. Malyan malyana loo dilaa, nacallaa shaydaan ku taale. Anaga 200 iyo ma rabno, 200 iyo 300 oo lagu aarma doonayna wiilkeenna. Marka waan salaama insha Allah, guuleysta tolkaygo.
Aad u mahadsantay, aad u mahadsantay, aad u mahadsantay.
Cayaarahaas Hargeysa iyo Muqdisho soo dhow, qaran jecelow. Cayaarahaas Hargeysa iyo Muqdisho loo bilaabo.
Madaxweyne.
Waa ogay, waa inii furay kumintigi, waa furay ah kumintigi, waa inii sii daayay kumintgiina, waa ku rafa kartiin.
Dhago weyne, aad baan kuu salaamay madaxweyne. Madaxweynaad u qalantaa nihow, nin dhiig laa tahay, nin qadiyad laa tahay, nin wax fahmayaa tahay, nin aan hoos u laabeyn hor u socdaa tahay. Marka aadan kaaga mahad celinaya. Tan kale, aad baad ugu mahadsantihiin sidaad u fahanteen team Washamsi meesha ka yimaadeen iyo asalkooda iyo waxay yihiin iyo ujeedkooda inaad fahantaanna. Dadka aqliga badan aad baad mahadsantihiin. Nin walba ma dareemi karo, laakiin intaad fahantay. Ninka walaalkii meesha ka degay dhahay Sharma Boy ha laga tusiyo. Ani Sharma Boy waa wiil yar oo Soomaali oo masaakiin ah oo hor u socdo. Sharma Boy ma qabee, ninka Yaxbul la yidhaaho, Yaxbul iyo ninkii Sarqaan Geestir, labada ha laga tuuray.
Labadaa ha laga diiro, iska daaya ninkan.
Fiiri, aniga ninkan kuu sheega.
Sharma Boy waa yar yaro fanaan, waa yaro masaakiina, waa in yaro hamila, waa nin aan qabyaalista ahayn. Ninka dhibaatada bilaab waa Yaxbul, Yaxbul ku yaaca, Yaxbul ku yaaca, laakiin daaya Sharma Boy, Sharma Boy laga daayo.
Qaranjecelo midaan kuu sheegaa, Qaranjecelo hal midaan ku leeyahay. Aniga markaan joogo, aniga arlahan Hawiyaa isku mashquulshan, Hawiyahan qolalka u wada furan yihiin, nama tago. Ani howl kale ma qabto. Wixii lasoo dhiso, ciddaa waxay soo dhisaan, qolka lagu soo dhisaa waa jooga. Markay wax dhisaan, qol gabar keeraa kusoo dhisaan. Ani marka lasoo dhisayaan jooga mugta.
Aad iyo aad waa ogtahay, wallah waad ogtahay, waad dareemaysaa.
Qol Markay wax dhisaayaan, qol gabdheedaa lagu dhisaa, qol gabdheedaa la fuulaa, qolkaas gabdheedaa la shidahaa, qolkaas gabdheedaa lagu uunsanaa, qol gabdheedaa go'aan lagu soo gaaraa. Markaasaa dadka lagu soo weerar lagu soo qaadaa.
Sax. Marka waxaan leeyahay dadka meesha waxaan kala hadlaya dhammaan dadka waxaan kala hadlaya abo.
Rooma soo qabo.
Waxaan halkaa kala hadlayaa beelweynta Habiye aan kala hadlayaa iyo Soomaali weyn guud ahaan baan kala hadlaya, Soomaalinimadan kula hadlayaa. Intaa dee wuxuushta markii laga reebo Soomaalida wanaagsan, wiilkaasi walaalkeena curyaanka ah waad ogtihiin wuxuu yahay, laydinga sheekeyn maayo. Wiilkaasi waxaan leenahay Soomaali Dir iyo mataqaanaa Daaroodka kuwooda wanaagsan, Habiyaha, Digil iyo Mirifle, ha loo kaco wiilkaasi. Bilaa calaykum, abtiyaashiisa abay ee wadan casin tahay. Wiilka aan gaarsiino caawa keliya aan gaarsiino wax laga yaabo ninka ugu ha noqdo, ninka ugu badan oo ugu subscribe-ka badan ha noqdo. Sidoo kale gabdhaha jiraan oo ayagana gabdha waxaa jirta.
Soomaalida ugu subscribe badan. Soomaalida ninka ugu badan waa ugu subscribe badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdha lagu yaacaa jiray, gabdha lagu yaacaa jiray ayagana sidoo kale dhulka laga dhigay dab. Bilaa calaykum, gabdhaha ayagana qaraabada ehelka ah ayagana sidoo kale iyo dhammaan dadkaasi la dulmiyey ayagoo dhan hal intii la dulmiyey waan garab istaagno, intii la dulmiyey dhammaantood aan wada garab istaagno insha Allah. Aad waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad waa mahadsantihiin adeer, aad waa mahadsantihiin.
Ani meeshan waxaa imaaday adeer idoo ka jirto waxa la yidhaha adeerka cay adeerka ila amaan oo maanta madaxda Hawiye lagu caayo. Ninka soo afjaraan aha maalintaan u istaagay ayay isku dhammaatay in madaxweyne ama qof siyaasi oo Hawiyaa la caayo. Haddii qof siyaasi oo Hawiyaa la caayo kadib, Hawiye waxay bilaabeen inay qof kaloo siyaasi caayaan. Ma fahan? Nin la arkaba ninka kale inuu gubto. Aniga ninka soo afjaraan aha mar walbana waxaan u taaganahay, anugu meeshaan gifti waxba kama raadsado, waxba kama raadiyo, laakiin waxaan u taaganahay dadkan qabyaaladda ay wadaan inaan tusiyo meesha ay qabyaaladda xanuunka ay leedahay, inaan tusiyo qabyaalad lagu qaraabto ee Soomaalinimo shaati loo gashado inaan isku dhammeeyo oo runta la isugu yimaado. Waana mahadsan tahay madaxweyne, ku soco.
Waaya, aad aad u mahadsan tahay. Xaaladan horta waxaan rabaa inaan laba xaba ka dhaho. Midda koowaad, dadku ma fiiriyaan qaybaha hoose ee sheekada, madaxay ka bilaabaan.
Aad iyo aad.
Asad Xaajiyow hadduu ku nool yahay Malaysia, gabadha wiilka ka saqiirana saqiir aan qiralaha uga dhigee, qasab ma ahan inuu caawiyo oo gurigeed kusoo booqdo. Cid qasab ku leh ma jirto. Waa midoo asiga oo dooqan karo, waa midoo asigu ajir ka raadsan karo. Yacni dadka dhahaayo muxuu gabadhaas u caawin waaye, muxuu garab qaban waaye, waa in subscribe-ka lagala laabtaa. Waa dad geed ay ugu soo gambadaan la'aayeen oo tubaraac ah.
Si fiican.
Ama qabyaalad ha ku raadsadaan ama uqdad kale ha u qabaan. Sababtoo adiga maanta dhega weyne qab qasab kugula ma jirto. Haddii qof dariskaada xanuunsan tahay in adiga muslimnimo usoo salaanta maahan, cid qasab uta ku dhihi karto ma jirto ama kaaga xumaan karto.
Ma jirto, si fiican.
Ma jirto. Marka dhega weyne dadka si qabyaaladaysan, yacni darajada uu ka gaaray YouTube ka rabaan Asad Xaaji inay hoos u dhigaan, waa iska caddahay. Waa qad dad wataan qabyaaladii oo weliba shaati cad oo wasaq la wataan. Waxaan rabaa qodobka labaad inaan kala hadlo dadka maanta Asad Xaajiyo oo ku abtirsada ama Hawiye in ay dhegahoodu furmaan aan rabaa, si fiican ay dhegeystaan dadka ku jira. Aniga inta badan qabyaalada kama hadli jirin, laakiin waana la baray sanad, saacad, daqiiqad kasta sidii macnana loo hortaagnaay. Okay.
Si fiican.
Marka waxaan rabaa dadka ka soo jeeda qoomiyadda Mudulood, anigoo Hawiye u gudbinba ama Hawiye isku duwanba.
Madaxweyne, wada bal hadalka.
Waxaan rabaa Asad Xaajiyow, maanta waa ogahay intaasoo kun oo subscribe ayaa lagala laabtay.
Commentiga sidiisa ku celinayo, commentiga sidiisa ku celiyo.
Community dadaan dulmi ku arkay, nin dadaa meeshaan ku arko ku rafanaya noo qabiil soo qorayo, lacagtaadaad noo qabiil ku soo qoray.
Waxa jira ma jiraan, qabiil waa jiraaye.
Aa, lacagtaada noo qabiil ku soo qor bal. Waxba kuma quuraan, waa baxayaan. Aniga xabi ima dhagowey hadday taabtaan lacagaa ka go'ayso, waa baxayaan. Marka meeshaan dadka xalaasha oo Hawiye oo yaqiinay oo wanaagsan, maarata weyno walaalnimada aan ku walaalownay ayaa joogo, cid kale ma joogi karto. Noo qabiilaa soo qoray, hadhowna waa furaa.
Dhegweyne way ku leedahay.
Ugu dambaystii
Saasay ku leedahay qiirad Jabaanka lacag ha lagu bixiyo, ma fahanti?
Aan soo dhamaystir.
Aa, kheyr jabaanka noo qabiil lacag ku bixi.
Aan soo dhamaystir.
Lii ku soco.
Haye madaxweyne, hoos
Gudoomi, aan dhamaystirto. Qodobka koowaad wuxuu ahay horta Asad Xaajiyow cid xoog ku leh ama ku leh qasab inuu qof xanuunsan soo booqdo ama qof dhibaataysan oo garab siiyo, hay-ad ma ahan, Qaramada Midoobana ma ahan, waa mid uu asiga oo garan karo ama iska dhaafi karo.
Si fiican.
Ta ugu dambaysa waxay tahay, maanta adiga dukaan kuu furan markii badeeco badan laga rarto, waxaa dareemaysaa inuu dukaankaada uu burburay. Dhaga weynna Miskiina afkiisu ku xoogsadaa, YouTube-kana wuxuu ahay baqaarkiisi waay.
Si fiican.
Maanta intaasoo kunoo subscribe laga billiqaysto oo afku xoog leh ama dad qabyaalad ku duulaama ka qaateen. Waxaan leeyahay marka beelweynta Hawiye wixii ka maqan labalaabkeed usoo celiyaan si wiilkaas walaalkeen ah oo xibnihiisa qaar kamida ay ka maqan yihiin oo qalbigiisa iyo wanaaggii shalay iyo farxaddii oo haystay ugu soo laabato.
Lacag inta lasoo siiyey waxay taagan yihiin ninkaas cuuriyaan maba ahanba, ama araday ninka la yidhaaho Big Bro, ninkaas cuuriyaan maba ahan kuyi.
Waa beentiis.
Dadka qabyaalad ilaa
Meegana wax naga sii, waxbaan rabnaa inaan inta ka dhaano madaxweyne.
Marka halkaas uga soo baxa adiga maasintii labadaas ka hadlo yahay talabaadna wixii ka maqan loo soo celiyey, maadaama dad badan lagu diro cayayaan ah.
Haye madaxweyne, hoos ii tag, waxaa sii Laacibkii yaa saaran, rag badanaa soo qabanaaye, ha loosu baneeyo. Laacibkan waa saaran yahay, rag badanaa saaran, ma fahamta, oo laacibka ku jiro yaa kaloo saaran laacibka waaba ka baxayba laacibka.
Weyn soo Anagana si aan aragtideena iyo wixii nagu saabsan.
Samadoorow, ku soco, ku soco Samadoor, ku soco madaxweyne.
Horta dhegweynow, aniga horta waxyaabaha aan kugu taageero dadka ma oga. Horta Soomaalinimo adiga kaa lagaara waayey, horta cid maanta laga helaayo oo dadka meelaha iska tugaayo horta ma jirto.
Aad iyo aad. Si fiican.
Carwaa Soomaali markaan dhahay, Soomaali markii la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa Soomaalida dhan dhaan sheegaayo waa Muqdisho waay, ciyaal Xamar waay.
Aad iyo aad.
Aaladanna ciyaal Xamara iska leh. Go'aanka iyagaa leh.
Si fiican. Tiinaa Farey waa ku taaganayna.
Ciyaal Xamar naaho kaase iyo hamaare lii kujkaayana si fiican u yaqaana iyo propagandada.
Si fiican.